Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandano dhan. Waa 20-kii bishii 12aad 2021. Dabcan waa Isniin. Kumanaan iyo kumanaan qof oo reer Suudaan ayaa weli diidan inay aqbalaan hogaanka militariga ee weli talada dalkaasi u cimaamadan. Mudaharadayaasha ayaa shalay waxay soo jabsadeen karkaarkana ay wedaarteen goobo badan oo ciidanka ay fadhiyeen kadib markii halkaasi laisku farsaaray. Kumanaan iyo kumanaan qof oo sidoodii u abaabulan ayaa soo jiiray afaafka hore, iyaga oo markii dambena yimid meel dhexe. Hase yeeshee booliiska ayaa iyo militariga ayaa ku guuleystay inay ka celiyaan buundada dhinaca xarunta madaxtooyada u gudubta, halkaasoo ay dad aada u fara badan iyo booliiska ka hor yimaadeen. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday dadkaasi, iyagoo sidoo kalena diiday in ay sameeyaan socodkii sida hirka oo kale ahaa ay ku jahaysanayeen aagaasi. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo oo dhowaan ay sheegtay in dowladda dalkaasi ay heshiis la gashay, militariga dalkaasi heshiis la galeen dowladdii xukuumadda ahayd ee uu hogaaminayay Cabdalla Xamdook, oo ay ku heshiiyeen in xukuumad rayid ah iyo la wada dhisto iyo mid military. Si kastaba noqotee, militariga ayaa loo arkaa niman aan shacbiyad lahayn. Dhanka kalena dalka Suudaan ayaa waxaa ka bilowday iyagana fadhi loo yaqaano fadhiga muwaadiniinta kasoo horjeeda, ayaa layidhi, weerarkii afgembi ee madaxweynuhu uu suubiyey. Dadkan ayaa waxay bilaabeen maalintii Jimcaha ahayd inay saas sameeyaan, siday wararku sheegayaan. Waxaana la arkayay iyadoo xarunta loo yaqaano Xabiib Bourguiba Avenue ee bartamaha magaalada caasimada wisgoyska weyn ee ku yaala ay dadku ay fadhi ka bilaabeen. Fadhiga ayaa wuxuu u muuqday mid sii socda inay dadku soo korkordhaan, waxayna sheegeen inaysan ka kala tegaynin ilaa madaxweynaha dalkaasi uu ka tago. Mid ka mid a guddiga loo yaqaano guddiga hogaanka markaasi hindisaha cusub ee the New Initiative Executive Body, Jawhar Maxamed bin Mubaarak ayaa u sheegay warfidyaanada. Laakiinse dadku weli ma aysan soo badanin marka loo eego ama la dhigo fadhiyada waaweyn ee khatarta keena ee dadku dowladda ay ku ligligaan. Ninka u sareeya diinta Kirishtaanka ee dadka Falastiiniyiinta, Orthodoxiska ee Kirishtaanka Falastiiniyiinta, Atallah Hana, ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay inaysan dhexdhexaad ka noqon karin ishaynta Muslimiinta iyo Yuhuudda ee gaar ahaan, ayuu yidhi, dhulka Falastiin ee la haysto. Wuxuuna sheegay in ay dad badan ay ku cadaadinayaan in Kiristaanka Falastiiniyiinta ahi ay arrinta dhexdhexaad ka noqdaan, laakiin wuxuu sheegay inaysan taasi macquul aysan ahayn, maadaama Israa'iil ay sameynayso, ayuu yidhi, midab kala sooc, andoonsi iyo dhibaateyn xooggan. Waxaana sheegeen in ay u muuqato iyagoo la kulmayay guddi heer sare ah oo dhegeysanayay dhacdooyinkooda oo Kirishtaanka usoo gurmadee, ayay waxay soo marmariyeen deegaanada magaalada Qudsta barakaysan iyo magaalada Bethlehem, waxayna sidoo kale geeyeen dhinaca magaalada weyn ee Old City loo yaqaano, halkaas oo ay horey ku lahaayeen taariikh iyo athaar ay ku lahaayeen Kirishtaanku. Waanu gebi ahaanba waanu ka hor nimin, waana cambaareynanaa afkaarta ku aadan nacaybka iyo adoonsiga ee dadka Falastiin lagu hayo. Kama noqon karno dhexdhexaad, namana siinaya damiirka nadu sidaas. Waxay sheegeen inay Kirishtaan hadday yihiin ay arkayaan in goobihii barakaysnaa ee dadyowga kala diinta u dhexeeya oo dhan ay qolo gaara ay siisay oo la jeedaan Yuhuud. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay ka doonayaan in Kiristaanku aysan ka aamusin arrintaasi ee wax ka qabtaan, islamarkaana ay garab iyo gaashaanba u noqdaan. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda ee koobkii Carabtana Algeria ayaa ku guuleysatay kadib markii ay Tunisia kaga adkaatay 2-0. Waxaa arrintaasi ugu dambeyntii kusoo gabagabowday magaalada caasimada oo ah dalka Qatar ee Doha, iyada oo ciyaarta kama dambaysteed lagu qabtay habeen hore Al Bayt Stadium. Waxay sheegayaan warbixinuhu in ciyaartaasi ahayd mid xiise leh, taas oo loo yaqaanay ciyaarta koobka qaramada Carabta oo halkaasi ka dhacaysay. Dhowaan ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ku jira madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo furitaankii koobkaasi, iyada oo uu guushu ay ku raacday uu u dhaliyey Amiir Sayuud oo bedel lagu soo geliyey kadib markii Yaasiin Brahami la siiyey markaasi bedel. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo iyo xogo xoogan. Haatan Ethiopia, dalka Ethiopia ayaa waxa ay wararku sheegayaan in dagaaladii halkaasi kasii soconayay ay kasii darayaan, islamarkaana aysan jirin wax muujinaya in weeraradii iyo dagaaladii xirxiraha ahaa ee halkaasi ka jiray ay noqdaan kuwo qaboobaya. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya agaga ayaa sheegaya in dagaalo aada u culus ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo ay kamid yihiin magaalooyinka Waldiya iyo Kobo iyo weliba kuwo kale oo ay haysteen kooxda Tigreega TPLF ta, iyadoo wararku sidoo kalena sheegayaan in deegaano badan lagaga habsaday kooxda, islamarkaana laga faramaroojiyay ay kamid tahay deegaanka Hara, Gobiya, Robit iyo Kobo. Dhammaantood waxaa la sheegay in ay laga soo weeraray dhinaca magaalada Waldiya oo markii horeysa laga qabsaday, halka sidoo kale la sheegay in deegaanada Sanqa iyo Sirinqa Ayagana lagala wareegay gacan ku haynta kooxda TPLF. Waxaa la sheegay inay tani tahay deegaanadii ugu faraha badnaa ee kooxda hal mar si markaasi taxanaha loogala wareego. Dowladda ciidamadeeda ayaa waxaa la sheegay inay garabsanayaan diyaarado drones, kuwaasaan ciido ka warramaynin, islamarkaana aysan jirinin haba yaraatee wax clip ah iyo muuqaala oo laga duubi karo, maadaama ay dowladda goor sii horeysay shacabka iyo muwaadiniinta ay ka mamnuucday inaysan faafin wararka dhinaca howlgallada. Waxaa la sheegay in dadka Tigreega ah ay u kala qaybsameen dad baxsada oo iyagu ka baxsanaya diyaaradaha iyo kuwa dagaalamaya aan inta badan kansho iyo haleelinba in ay wax duubaan. Wararka ugu dambeeya waxay kaloo sheegayaan in dowladda Ethiopia ay go'aansatay inaysan dagaalada joojin tan iyo inta laga takhalusayo kooxaha. Dhanka kalena, kooxaha dalalka reer galbeedka ayaa diyaarinaya inay wafdi u diraan ay ugu yeedheen xaqiraynta arrimaha bini'aadanimada, laakiin dowladda Ethiopia ayaa la aaminsanyay inaysan haba yaraatee aysan ogolaa doonin oo islamarkaana aysan soo dhaweey doonin. Waxay sheegtay dowladda Ethiopia inay tani tahay duulaan. 13-ka dal ee Afrika ee ku jira golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa u kala qaybsamay, wax diiday oo gebi ahaanba arrintaasi si toosa u diiday iyo wax ka u gooyey shirkiiba oo gambiyey fadhigii, kuwaasoo aan imaanin. Soomaaliya ayaa kamid ahayd dalalkii sotida u qabtay, islamarkaana sheegay inaysan qayb ka noqon karin waxyaalaha lagu handadayo dalalka Afrikaanka, laakiin dalal badan oo waaweyn oo dunida kamid ah oo aan ahayn xataa Afrikaan oo ay kamid tahay Hindiya ayaa kasoo horjeestay. Sidoo kalena dalalka ay kamid tahay Venezuela ayaa diiday inay qayb ka noqdaan. Waxay ugu yeedheen codayn faragelin dal madax bannaan oo isku hayaan jabhad dalka kala goonaysa iyo waxay ugu yeedheen dowlad la aqoonsan yahay oo dunida dhan ka jirta. Ethiopia sidoo kale waxay xidhay wariyihii Itoobiyaanka ahaa ee u fadhiyey wakaaladda wararka ee AP dalkeeda, waxayna sheegtay in uu ku kacay dambiyo waaweyn iyo weliba tabin warar ka dhan ah dalka. Si kastaba ha noqotee, AP ayaa waxay ku baaqday in Amiir Amaan Kiaro la iska sii daayo waryahoodii iyo wakiilkoodii halkaasi. Warbaahinta reer galbeedka ayaa laga nacay dalka Ethiopia, intooda badanna waxay dadku go'aansadeen inaysan daawan ama aysan daalacan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa baraha bulshada sawirro kasoo qaaday iyagoo ka daatay gebi ahaantoodba ayaa la dhegeysiga warbaahintaasi. Waxaana la sheegay in dad badan ay iska mamnuuceen oo ay barahooda bulshada ka mamnuuceen inay ama iska baloogeen gebi ahaanba in warbaahinta reer galbeedku ay soo gaadho, xataa kuwa ku hadla afka Amxaarada iyo afafka dalkaas Ethiopia lagaga hadlo, iyagoo sheegay in ay tahay duulaan dhinaca fikirka ah iyo sidoo kale dagaal wadankooda laga horinayo inaysan u dulqaadan karin, isla markaana aysan dhegeysan karin. Dalka Chilina doorasho aad iyo aad lasugu dhegan yahay ayaa ka bilaabatay. Labada nin ee tartamaya ayaa aada u kala weyn marka loo eego, iyadoo sidoo kalena ay qisada meesha ka jirta ay tahay mabaadi'da ay kala aaminsan yihiin. Gabriel Boric oo 35 jir ah, islamarkaana arday hogaamiye ka ahaa mudaharadayaal, ayaa waxa uu la baxay isbedel doon, islamarkaana wuxuu yahay kuwa doonaya in ay wax ka bedelaan, wuxuuna yahay nin dhalinyaro ah oo doonaya inuu gebi ahaanba dalkaasi ku dhalan rogo hogaan qaabka dhalinyarada u daneynaya, isagoo sheegaya in gebi ahaanba fursadaha dadka dhalinyarada uu sii doono haddii uu guuleysto. Wuxuu la tartamayaa ninka dhinaca midig ee fog u janjeeray, Jose Antonio Kast, 55 jir qareen ah, wuxuuna sheegay in uusan haba yaraatee yeelaynin in 20-ka sannadood ninka ka weynu uu hogaanka dalkaasi uu qabsado. Si kastaba noqotee, dadka muwaadiniinta ayaa waxaa la sheegay inay ku kala qaybsameen aragtida ninkan dhalinyarada ah ee isagoo haddeer siyaasadda isku cimaamaday, isla markaana doonaya inuu jagada ugu sarreysa dalka qabsado, iyo madaxweynahaasi loo arko inuu yahay rugcadaa qareen ah. Hagaag dabashana qiimaha leh ee dalka Azerbaijan. Dalka Azerbaijan ayaa waxa uu wareejiyey 10 askari oo maxaabiis dagaal ahayd oo ay ka qabatay, ay ka haysatay dalka Armenia, ay horey ay markaasi u wiiqeen awoodoodii. Ciidamadan cusub ayay waxay qabteen bishii hore ee November 16-keedii dagaal dib uga qarxay deegaanka Kalbajaar, halkaasoo ay ka dhacday iska horimaad kadib markii ciidamo gurguuraya oo ka yimid dhinaca Armenia isku dayeen inay weerar tuugaysi ay ka geystaan halkaasi, laakiinse ay ka war heleen sahanka ciidamada dalkaasi la yidhaahdo Armenia, Azerbaijan, kuwaas Armaaniyiinta qabtay. Ugu dambeyntiina shirkii ka socday magaalada Brussels ee u dhexeeyey labada hogaamiye, madaxweynaha dalkaasi Ilham Aliyev iyo dhigiisa dalkaasi ra-iisul wasaaraha ninka la Nikol Pashinyan, ayaa waxa ay sheegeen in lagu heshiiyey sudeyntaas. Dowladda dalkaasi Azerbaijan ayaa waxay ku tilmaantay in ay ciidamadan iyagoo nabad qaba loo diri doono Yerevan, iyaga oo sheegay in ay taas uga jeedaan inay fuliyaan wixii heshiis ah ee wanaag ahaa ee ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Belgiumka markii wadahadaladaas ay kusoo idlaadeen ayaa waxaa la sheegay in waxyaalaha kale lagu heshiiyey ay tahay in la joojiyo, aan dib loogu noqon dagaalkii labada dhinac ku lugta lahaayeen 44-ka maalmood ka dhex qarxay labadaasi dalkaasoo sanadkii hore ay si weyn ay dalalku isugu farasaareen, dagaalkaas oo ugu dambeyntii keenay in khasaare weyn uu gaadhsiiyo dhinaca Armenia.
Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda.